Dowladeed wey, dadku waa inay intaa fahmaan.
Siyaasadeysan, haa.
Horta
Libaaxa ku soo kuwiin baan siinaynaa.
UK ba aad baan idiin salaamaya.
Maya, ka hadlaynana siya.
Horta annagu
Haye, inaad irde waa ku xigtaa kuwiina inaad macaanto waa ku siinaynaa libaaxa qaato. Haye.
Horta kilinka shanaad iyo dowladda deegaanka Etoobiya aanu ka midka nahay ee waxaad hiid aragtay dhibay ee askuullada dhisay ee booliiska sameeyey, security hooska sameeyey, ilaa Luuq aad geela ka soo gadanayso, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Hundo. Waa ninka la dagaalamaya, waa nin waalan. In lala dagaalamo wallahi wallahi.
Ninkaas ma nin caadiya maaha dhe.
De waayo, anigu waxaan joogaa imika Bolton, de waxa Maanchester ka dhacay ma quseeyaan.
Way.
Soo ma waxa weeyaan
Marka ninka dowladda intaa lagala dagaalamaya waa nin waalan.
De maya, dowlad lalama dagaalamo, waaba xaaraanba, waa aayad quraane, dan qof looma lumiye.
Damee libaaxo, dadkii inay fahmayaan dowladnimada Soomaaliya, dadka dowladnimada ma yaqaanin.
Maya, horta marka diinta baro, eeg, waa aayad quraana inaanad barakicin indhool iyo saqiil iyo gabadh umula iyo mid beertale.
Inaadan waa nin
Wallahi waa Isaaqa, waa reer Daahir, waa Habar Jecle inaad ku weynay sugdeesa inaad ma adaa ku xigayso inaad macaanto.
Waxaan inaan la
Inaadan saqraanka ahayn dhan.
Dee isug waayahay inaad meesha ugu
Waliyo gabadha waliyaa gaalku qaba, deji deji niyo.
Waryaa, op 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 op.
Garina qolkaaga ayaa qofna lagu caayin, caayadu doo waxba kaama celiso.
Adaan ku dejinaya, op op, adaan ku dejinaya kuwiinay qaado, adaan ku dejinaya gabadha aflagaado halkan gabadh inaad maya adnaha ka daba tegin, waa deji.
Allah ku Horta Sheekada waxa weeyaan inaadan horta sheekadan
May hala hadlin, inaad dejiye. Gabadh inaad eertahay ina caydid maayo, qalad waxaas gabadha nagu dul caayo.
Sheeko waxay kasoo Isaaq waxba kama oga inaadan kan Isaaq inaadan maa Isaaqiga loo tirin, bliis, waa idin baryayaa, kan Isaaqiga loo tirin.
Waay, inaad ku soco inaad.
Isaaqa dad waxaa ku jira wada horgaloo dee qoladii dhalatay maaragtay Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey maaragtay faqashtii waa wada dhashay, idinkaa wada dhasheen, nacalaa wixii ku yaal. Anyway.
Annagaa faqasha hadda annagayna maagaysaa, bal waaynu kugu qaadanay wad waaye.
Horta waxa weeyaan
Ma soo daawatay horta videoga? Ma soo daawatay? Iga daa hadalka.
Waa soo daawada xorta, waan arkayay buulal yaroo lagu
Oday oday weyna soo celiyo, muur geli, muur galda gabadhan raalli geli.
Gowdhaha.
Inaad laakiin gabadha inuu caayo maaha inti qalad.
UK da inaad Galmudug.
Haye, inaad UK.
UK adiga hadda aabaha horta ma nool yahay? Aabaha waaba haysanaay.
Wuu kaa qaldan yahay.
UK aabaha baad inta jeesanay hadda sanadkan wax kasta waa maxkamadaynaynaa, warbaadan haynin waa soo jeesanay. 30 sano ayaan horta Cabdixakiinow ayaynu hardaaqayno iska fadhino Isaaqa.
Horta waa kula garnaqsanaynaa, war badan baan ku siinaynaa, bal horta dhammayso, anaa war badan kuu hayo, waxbaan kuu sheegaya adiga.
Ayee horta aniga horta ku hormaro.
Way dhamee Dhamee.
Dee horta niman yahow Daarood, horta niman weligiin idinka qori waa sidateen, sida Siyaad Barre u baxayba horta qoriyaa sidateen, hal maalin ma eydaan degin. Annagu laakiin ta degnay oo dowlad dhisanay oo maaragtay 34 sano meel fadhinay ayaan ilmihii jaamacada u dirsanay, culuntii waxbaranay, odayaashii koofiya baclayaala iska noqdeen oo xoogaa malafsigay barteen. Marka saa anagoo iska ah ayaad horta duulaan aad idinku ku midaysan tihiin Daaroodoo dhan ayaad horta nagu soo qaadeen. Dee 2 sanaan galgalanaynay hadda waa walaalo Daarood, waa walaalo, waa isdhalnay, waa walaalo, saan u lahaynan madaxa u foorarinaynay oonu xishoonaynay. Hadda waaba kasoo darteen baadanimayahu, aad baad uga soo darteen. Arrinkan markaa idinkaga sheekeeyo ka dhacay meeshii, horta waan soo daawado xoogaa sadaqada lagu gubay waa arkayay, laakiin de meeshii gacantooda kuma jirto maanta, maaragtay nimankii Arab gacantoodii ku jirtaa oo meesha waa laysku libaasay, libaasi hunna wa libaasi hunna a ka dhacday, waa fahanteen, waa laysku libaasaan ku leeyahayo nimankii maaragtay booliiska ahaa iyo ciidankii maaragtay ay wateen ee maaragtay ogaadeenka ahaa, ciidan waxay wateen oo kuwan maaragtay macawisleyda ah na way wateen. Ne wixii waa la qaramsaday. Horta aan kuu sheegay meesha sidaa hadda uga jeedo, meelo badanna waa soo fiirinay oo meelo badanna waa soo fiiriyey, meel walbaba guushaasay iisoo tuurto. Odayaashii maaragtay jidka maraayay ee qabteen nimankii Jigjigay geeyeen, xoogaa musqulaha galay dhaheen, qubaysta, macawisyaal loo keenay iyo maaragtay shaalal cuntaa la siiyey, waa laga soo hadalsiiyey. Horta odayaashaas annagana ma matalaan, runtaan kuu sheegayaay, waxay nagu matalinaan adeer kuu sheegayaa. Dad maanta xaafadoodii degan oo guryahoodii degan oo waxaan ku leeyahay tuulooyinkoodii degan ayaa inta loo yimid oo lagu duulay oo la baaba'shay ayaa haddana shaabad la yiraahdo shaabad al-shabaabadeed ayaa dusha looga riday. Shabaab weeyaanoo shabaabaana soo galay.
Waxaasna waxa weeye dhiigga dadka iyo maaragtay deegaanka lagu banaysanaya. Anaguna waynu ognahay, waynu la soconnaa, Itoobiyana waynu u sheegaynaa, waanu u sheegnaa. Hadda waraaqo badan baan Etoobiya ka daba dirnay, ninkii Cagjar ahaa oo hadda ku maqan, ninkii maaragtay Abiy Axmed ahaa. Baarlamaanka ayaana la horkeeni doonaa mardhow, insha Allah biidmillaahi kariim. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ma joognaa, caawa soo ma joogno. Dagaalka meeshaas ka bilaabmay wuu soconayaa, wuuna socon doonaa. Somalilandna wax shaqa ay ku leedahay male. Baabuurtan hadda la qabtay ee laanguruusalada ah waa odayaashii u socday maaragtay nabadoonka u socday weeyaan. Niman oo xadgudbaya maysan ahayn, niman waxay ahaayeen nabadeyn deegaanka rabay ahaayeen, waana kuwa maanta Jigjiga jooga. Laakiin halkan in adeer laysku dilay waxaa ka dhici doonta dhegtay maaragta, ama Shabaab dhaha ama Shabaab ha dhihinina ama shaabad la soo carara, waxaasoo dhan wax idinka saari mayso. Meesha deegaanka dadka loogu yimid ee la gubaye, la leynayo, ee ilmaha iyo maatida leh ee la leynayo Al-Shabaab weeyaan, idinka saari mayso. Waa fahanteen oo malaynaya. Waxaana weeyaan Cagjar iyo ninka New Booliiska xukumo waa Cagjar. Cagjar iyo New Police iyo qabiilka maaragtay Ogaadeen ka mid ahoo oo nimankan reer Saaqliga ayaa wada socdaan. Dowlad marka ayada dhegeyso, dowlad Cabdixakiin oo qabiilaysan oo qabiil difaacaysa oo qabiil dhul u raadinaysa, inaadan aniga may xukumi kartaa? Marka adaan ku weydiiyey, dowlad iyadu qabiilkii maaragtay, fiiri, dowlad waa in dadkeeda u dhexaysa. Dowlad qabiil ku duulaysa oo qabiil u qabiil u dowladaynaysa oo qabiilkeeda difaacaysa oo dadka ku laynaysa, haddana Shabaab ku tilmaamaysa, ma yay u dowladaynaysaa marka? Inaadan yay u dowladaynaysaa? Hadalkayga si fiican u dhegeyso, Cabdixakiinow. Maanta soo ma joogno? Maxaan joognaa maanta? Maanta xaggee soo joognaa?
Ha Cabdikariin oo dheh, Cabdikariin ha.
Cabdixakiin, Cabdikariin, Cabdixakiin aan iska jecelnaa.
Hey.
Cabdikariinow, maanta xaggeen joognaa? Soddoba goryaala ma joogno? Maxay ahayd meesha? Ii sheeg. Meesha isku haysta maxay ahayd?
Dawacaalay.
Xawaale soo hadda Soo dawacaala inaadan ma joogno.
Dawacaalay.
Waxaan ku tusayaa fidnada maanta ay Ogaadeen sameeyeen, ay sameeyeen Ogaadeen, ee maanta fidnada ay Soomaali dhex keeneen oo kelinka shanaad ee Soomaaliya ay dhex keeneen. Waxaan ku tusayaa Isaaqa hadda la marayaaye, diroo dhan iyo Hawiyoo dhan, iyadoo Ogaadeen dhinac laga maray oo la laynayo oo magaalada ay ka wada cararayaan oo waxaan kule jabka ku dhacaa maaragtay dheexa ay ka sheekeeyaan oo deegaamadoodii la qaato, Itoobiyana maaragtay bartaa ay ku burburto. Wallaahi oo billaahi.
Way Su-aal ma ku weydiiyaa kuwiina quraxay inaader?
Haddaan Fidnada maanta joogta haddaan laga hadlin oona ma aragtay tii Ilaahay ma aragtay looga hadlin, fidnadaasi way dhaqaaqi doontaa, waana arki doontaa waxa ka dhici doonana waa la arki doonaa. Waana soo joognaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaader? Su-aal baan ku weydiinaya, waay waad wadanaysaa ee waad soo kufinaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waaye horta inaadeer wixii horta waaye meesha wixii ka dhacay maanta waynu ogeyn, waayamahan oo dhan arrinkana waa socdeen.
Anuu meel dheer
Etoobiya hadda waxay taagan tahay iyagu dadkan shacabka ah iyo arrinkan maanta ka dhacdayba way ka weyntahay. Nimanka masallaha jooga ee Cira faamiligiisa ah iyo odayaashan Ictisaama Hargeysa jooga ayaa finkan ka dambeeyaa la yiro lagu eedeeyey. Hadda wallaahi sawir baa i hor yaala, been idiin sheegi maaye. Waxaa soo dhigay Ogaadeen TV mid la yidhaahdo. Waxaa ku qoran halkaa qof kaadhkiisna dadkii maanta la yiri meeshaas lagu qabtay, magaciisaa ku qoran, nin garh weyn baa ku sawiran. Waxaa ku qoran Ya.
Cabdixakiim. Cabdixakiim, dagaalkan waxa ka dambeeyaan ku sheegaya.
Laakiin Ciro wallaahi waxay ku eedeeyeen oo ku eedeynaya ma dhici jirin Muuse markuu joogo meesha nabadgelya ahayd baa layidhi.
Dagaalkan waxaa ka dambeeya Maya.
Yaa ka dambeeya?
Dagaalkan waxa ka dambeeya salka ku hayaan kuu sheegaya.
Waaya.
Ninka Cagjaraa horta dagaalkan ka dambeeya kow. Cagjarna Laba meeloodba Cagjar waa laga soo diray.
Waaya, sidee uga dambeeya marka? Waaya.
Qolo waxaa wadata dhinaca waxa weeyaan labada meeloodna kuu kala sheegaya, warkaygana si fiican u dhegeyso. Qolo waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo ninka Ismaaciil Cumar Geele weeyaan horta qolo.
Waaya.
Qolona waxaa xambaarsan oo weliba Ismaaciil Cumar Xasan Geele iyo waxa weeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowlad deegaanka miyaa heshiisa baad leedahay hadda?
Dhegeysahaye, runtaa kuu sheegayaaye.
Waayahay.
Wallaahi beenaad u malaysaa, wallaahi hadalkaygaa run.
Haye kuwiin may waa kugu qaadanaya wad.
Deegaanka Deegaanka laba meeloodba waa laga soo ataagay aan kuu sheegay.
Waay, haye.
Ninkaana nin lasoo dhex maraya weeyaan, fariinta la marsanayo.
Ninka la yiraahdo Cagjarka u dheh.
Cagjar. Waay.
Xasan Sheekh laba dheh. Ismaaciil Cumar Geele saddex dheh. Iyo Iyo Etoobiya hadda bad raadinaysa.
Saddex.
Saddexdaas ma tahay gees ma tahay yaa?
Sax. Ha, saddex dowlad.
Daaroodoo asaguna halkaas ma aragtay Gaalkacyo Ceerigaabo iyo Laascaanoodba intaba ka dhig.
Adeer, waan islaaminaa dhammaantii be.
Quruxee, boqorada soo maya, waa soo kufinaysaa inaad macaanta boqorada waa ku siinaya.
Boqoradda Oo labadaa ma tahay?
Waay, ha dhamayso.
Labadaas Daaroodkiioo dhinaca oo dhinaca ka bushkaraynaya Cagjar Iyo saddexdaas dowladood oo huwan in maaragtay meeshan ma aragtay la banaysto, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya xuduud u taalo, ayaa la rabaa in la yidhaahdo Somaliland baa soo duusho, hudhu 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 hudhu, oo si lagu soo galo Somaliland, ma fahantay?
iyo saddexda dowladood.
Marka waxyaabahan inaadeer way ka wen yihiin waxa aad raadinaysa, way ka wen yihiin, waana arki doontaa, wayna socon doontaa.
Maya, siyaasad fog baa meesha ka jirta, anaa ku yidhi bade
Siyaasad fog baa inaadeer ka jirta meesha. Deegaan ma fiiri nimankan Arab dee meeshan ka qarni ka qarni
Ha, waynu ognahay, soo kufi, soo kufi, ila joogo, bal soo kufi, asxaabta kale aan siina.
Waxaa dhulkoodii loogu soo doontay inaadeer siyaasad fog waaye dhegeyso oo loo keensaday bahalada cagaf cagafta loo keensaday.
Bal kuwi Bal kuwi waxaad weydiisaa, Xarshin baa kasoo gurmadeena, idinku ma gurmad baa u timaadeen?
Xarshin waa Etoobiya inaadeer, sid baa kasoo gurmateen, maxaa la yidhi?
Xarshin gudaheedu waay.
Xarshin waa Etoobiya gudaheeda, maxaa kaa qaldan?
Waay. Haye.
Aniyow
Adigu marka waxaad leedahay saddex adig sug hadham waaye, adigu inaad arintaasaad kusoo koobi waxaan siinayaa.
Aniyo Cabdikariinow, in adeer macaan, gabadhan kuwiina way hadashay.
Way.
Meelo badan baad weydweydiisay, waxoogaa intii tankeeda way ka hadashay, ma garatay?
Ha, bal boqoraday qaado, asxaabta igu qaata, wiilashana waa siinayaa.
Haa, qof kastaana rayi buu leeyahay.
Waay, boqoraday qaado.
Inantaas rayigeedii meel fiican bay ka tuurtay. Laakiin sheekadu kulley tuuladii anigana rayigayga markaan saa u eego, xaalado badan baa iska jira, ma garatay? Dagaalkan hadda soconaya.